Qurbajoogta beesha Khaalid Habarwaa oo ka mid ah beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa dhisme cusub waxay ka bilaabeen iskuulka deegaanka Sool Joogto. Sidoo kale waxay deeq lacaga gaarsiiyeen mashruuc halkaa laga qoday oo baraag ceelbiyood ah oo loogu talagalay iskuulkaas inay ardayda dhigata ay ka cabaan. Ugu horaanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha deegaanka Sool Joogto, Maxamuud Siciid Aw Cabdi, oo isagu lacagtan kala wareegay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda gobolka Cayn, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali. Mas-uuliyiin ka socotay ururka Elees ayaa iyana halkaa ka hadlay iyo weliba xubno kale.
Magaalada Sool Joogto oo ka tirsan deegaanka Buuhoodle. Magaaladan waxaan usoo gaadhnay fulinta mashruuc iskuul waxbarasho oo ku saabsan berked biyood oo loo qodayo loona dhisayo iskuulka dugsiga hoose dhexe ee magaalada Sool Joogto. Iskuulka berkediisa aan maanta qodaalkeedii bilownay waxaa qarashkeeda iyo hawsheeda bixiyey jaaliyadda beesha Khaalid Habarwaa. Qarashka iyo hawshana waxay usoo wakiilashatay anigoo ah Cabdishaafi Axmed Cali. Waxaa mashruuca soo dhoweeyey oo aan keenay oo soo hindisay dadkii xoogaalka u ahaa ee deegaanka baahidiisa iyo waxqabadkiisaba u joogay, oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha magaalada oo dhinacayga taagan, Maxamuud Siciid Aw Cabdi, iyo maamulaha iskuulka oo ah Axmed Aadan Cali oo isaguna ku xiga, iyo odayaashii magaalada Sool Joogto iyo waxgaradkeedii.
Inaad ku darsataan dayrka iskuulka oo aad aad iyo aad muhiim u ah. Isagana waxaan jeclahay haddii inaad ku xirtaan haddii idinka Ilaahay ka dhigo. Intaa waxa raaca, iskuulku weli waa naga qabyo, baramari baa noo dhisan, antarmariga baa noo dhiman haddii aan laidmo. Lix fasal hadda way dhigataa. Lixdaa fasal waxaanu ku dhignaa farsamo diyahaal, waanu kala jeedinaa shaafiyo iskuulka. Fasal walba waxaanu geynaa laba qol. Halkii fasalka lagu talagalay laba fasal baa ku jira, midna gadaal baanu u jeednaa, midna horaan u jeednaa. Waa farsamo diyahaal. Waxaanu u baahannahay qaabaan anagu wax ku barano, inaan waxbarasho una helo.
Siciid Aw Cabdi, ahna odayga magaalada Sool Joogto. Waxaan halkan noogu yimi Doctor Cabdishaafi Cali Axmed Cali oo ka socda jaaliyadda Khaalid Habarwaa, wakiilla ay uga dhigtay waxqabadka deegaanka Sool Joogto, sida berkedda iminka aanu taagannahay bilowgeeda iyo calaamadeeda ay wakiil uga dhigatay. Annana aanu ku soo dhoweynay, wax badanna aanu ka wada hadlaynay ama aanu ka shaqaynaynay ama aanu isweydiinay baahiyaha ka jira deegaanka, iyadoo annana aanu Cabdishaafi aanu u wakiilanay baahiyahayaga inaanu inta badan u gudbinno, ciddii uu nooga fara dhuudhuuban yahayna isna uu gaadhsiiyo. Maantana uu naga soo gaadhsiiyey beesha Khaalid waxtar ku saabsan qodaal berkedeed oo ah Sool Joogto. Waan soo dhoweynaynaa, waxaan usoo dhowey.
Waxaan ka codsanaya Khaalid ku daydaano wax soo taraan iskuullada iyo waxa kale dayacan. Iyaga iskuulkan iyo hogaga loo dhisayo waa dhulkii lagu dhintay ee cadowga ku laayo. Horta haddaad iftiinka ku weydan aakhira dilasaan agoomay baa wax ku dhigta iskuulka kan. Wax allaale waxaa laga yaabaa dadka ku dhigta, dee waad la socotaan, waa waddankiinii. Tuurtan waa tuurtii lagu dhintay ee laga guray cadowga haysan jiray. Markaa waxaan idinku guubaabinayaa sidaa iyo si ka fiican inaad waddankiina ula socotaan. Hadda sidii uu sheegay.
Anugu waxaan ahay ninka la yihahdo Cabdirasaaq Cali Jaamac, injineer Cabdirasaaq Cali Jaamac. Halkan aan joogo maanta waa madashii laga qodayey iskuulkii weeyaan, waa madashii baraagta laga qodayey. Intii horeba dee odayaashaa soo maray. Waxa weeye baraagtaas aanu cabiray ee aan cabiray waxa weeye waa baraag 4 4 mitir oo isweera, hoosna afar baa loo qodayaa. Waad aragtaan, shaqadeedii way socotaa dee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baan ugu faraxsannahay Doctor Cabdishaafi loo soo idmaday, annana waa la haynaa. Waxaan idiin sheegayaa in yaroo waanaa dadku hananaa. Waxaan leeyahay qurbo joogta intan soo bixisay intan iyo wixii kalaba, dayrka waynu dhisanaa, waxaynu dhisanaa laami, waxaynu dhisanaa wax kastoo aynu awoodno, waynu awoodnaa. Bulshada hadday isku tiirsanaato wax badan baa u hagaagaya. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaynu wax wada qabsanno oo aynu wax wada dhisanno oo aynu isku duubnaano. Intaa ayaan kusoo koobayaa.
Ugu dambayntiina lacagtan qodaalka ee barkada deegaanka Sool Joogta ayaa waxaa lagu wareejiyey gudoomiyaha deegaankaasi Sool Joogta, Maxamuud Siciid Aw Cabdi, waxaana isna halkaasi goobjoog ahaa maamulaha iskuulkaasi Axmed Aadan Cali iyo dhammaanba waxgaradka deegaankaasi. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.